Barakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Anu fariintan qabiil kama hadlaya, madaxweynuhu keliya baan la hadlaya. Madaxweyne, deegaanada deegaan kasta waxaad ka bulisay mashaariic gaadhisa 50 milyan. Arabka maxaa tiri? Madaamirka wadda yaro 40 kilomitir aan idiin dhisayaa oo ku baxaysa 8 milyan. Arabow, daamirka cuna baadna tiri miyaa? Gobolkii Hawd hal mashruuc ma ka fulisay oo ummadda wax dan u ah? Laameydaa yar cashuurtii ummadda lagu dhisayo ee 9-ka milyan ku baxaysa mooyaane, waxaad gobollada ka fulisay ee degmooyinkii dalka aad ka fulisay ma ka fulisay? Waa maya. Cabdiraxmaan, si qaawan baynu u wada hadli ayaan kula hadli doonaa, anigoon aflagaadana ku odhanahayn, qabiilnimana aan kaala hadlahayn, oon qabiil kugu eegahayn, ood madaxweyne qaranka tahay. Waxaad taarget ka dhigatay beesha Arab ayaad taarget ka dhigatay. Beesha Arab waxaa ku timid 19 digreeto, 10 digreetaad kusoo sintay. Kii u dambeeyeyna imika intaad ka qaaday baad in adeer kaa saartay, taliya ku-xigeenkii ciidanka biliiska. Xaqiiqdaynu ku hadlaynaa. Beelaha toban tobanka janan haysta kuwaad ku dhici kari weyday kuma dhici kartid. Lakin waxaa oga ninka ciddaad u soo qososhaa un inay beesha Arab tahay. Beelaha sidii koronkorada meeshan kusii dayr dhalay. Madaxweyne, kuwaa maad arki weyday? Ma halkaa taliya ku-xigeen aynu bilayska ku lahayn baad aragtay? Miyaad xishoonahayn? Tolkaana sacabkay kugu tumayeen oo iyaga waxba odhan mayno, iyaga wax u soo kordhay. Miyaad arki weyday? Arab oo dhammi labadaa janan bay haysteen. Waa reeraha sagaal janan haysta, kuma dhacdid inaad ka qaato. Laakiin annaga dee manaanteedaad aragtay. Maanta haddii reero kale laga hadlaa, salaadiin baa qaylin lahayd, siyaasiyiin baa qaylin lahayd. Qof Araboo ka hadlay maad arag. Waayo, waa dad Ilaahay biyo ku shubay, macal salaadiinta Arab, madaxa dhaqmeedka Arab, macal dhalinyarada Arab, macal aqoon-yahanka Arab. Waa dad Ilaahay biyo ku shubay. Afarta xilka hayana, toddobadaad xilka u magacaawdana iska daa, kuwa malaa'igtaaba ka degtay. Iyaga kuwa malaa'igtaaba ka degtay oo kuwaasi qaar Arab wax weydiiyaba maaha. Nin baa wuxuu yidhi, war waa nin tirsi, ha iga tegina. Madaxweyne, baash waa nin tirsi. Xilkaad nin Araba ka qaada, nin Arabaad ku bedelaysaa. Waa sax, saas sax ku tahay. Sidaad beelaha kaleba xilkaad ka qaadan qof aad qof kale ugu beddesho. Ilaa Cigaal baa waxaa laga hayaa, war kuwa Arab aan xilka aan wasiirnimada uga qaada buu yidhi nin, kuwaasaan igu mashquuleynay. Araba horta halka laydinka tirsadaa waa halkaa. Waa yani kuwaasaan hadli karahayn. Waa dad xishood badan, waa dad dhaqan fiican, waa dad aan xil jeclayn, dowladnimona jeclayn, aan wax kasta oo laga qaadan waxba aan ka hadli karin. Saasaa laydinku jiifsadaa. Laakiin waa doqoniimo, waa doqoniimo. Waa doqoniimo. Cabdiraxmaan Cisha maanta wuxuuna marinayaa sagaal digreeto, 19-na waa inoogu yimi. Kuma dafirayno oo qaranka Somaliland waxbuu qabtay, laakiin Cabdiraxmaan beesha Arab waa beesha keliguu la dagaalamay ay ka mid tahay. Tolkay waxaan leeyahay, war sidaa Habar Awal ama ha laydinka baqdo, ha laydin laaluusho, laakiin sifii laydinku laaluushi lahaa ma haysaan. Waa hurudaan, waa jiiftaan, idinkaa isku mashquulsan. Hargeysa waa soo kacdaan, jaadunbaa daydaydaan, idinkaana isku mashquulsan. Ninka Arab intuu soo kaco ruuxu jaada qaato mu iska fadhiyaa.
Waanu seexdaa, waanu soo toosaa. War waxaan idiin sheegayaa, fadhiga iskaga kaca. Anaa runta caawa idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Cirro waxa idiin soo sidaa ma jiro iyo xukuumaddiisa toona. Waxaa idiin soo sidaa ma jiro oo wallaahi oo bilaahi cadaad ha rumaysanina, inay jirta ha rumaysanina, Xuseen Axmed Caydiid ha rumaysanina, wasiiradda ha rumaysanina, tadhasa ha rumaysanina. Waa danaystayaal sida farta inta loogu yeedhaa amar la siinaya. Ina yaro Khadar dheeraaba amar siiya. Isaga madaxweynuhu dee talada dalkaaba aada uma hayo, Khadar iyo Iidloon baa aada u haya. Annaga baasha gunta maanta runta ka sheegayna, in badan baanu asturayna oonu lahaan waar ka daaya, waar ka daaya Garxaysi. Garxays waxay arkeen maba ciyaar wada haysatay. Labadaa inan yar baa meesha iska haysta iyona Gaabush. In badan ba soo mina arkeen inuu Gaabush difaacaya. Ilaahow ina cadal. Waa kaa Xasan aar ka hor wareegaya madaxtooyada. Raggii Cire gunta ugu jiray la raaska ahaa madaxtooyada saa ugu hor wareegaya. Waa Cabdiraxmaan iyo ilmaadiradii Khadar iyo Iidle. Intaasaa meesha goosatay. Waxaa la noqday bilaa raggii macal xisbiga usoo dagaalamay walahi madaxtooyada ayay sidaas, yani waa la yaaban yahay. Waxaan leeyahay annagu Cabdiraxmaan dee waxaanu ka eegaynay wax uu Arab soo kordhiyo xilligu xilka qabsanayay. Dee maanaan eegahayn 19-kii digreeta Arab intuu 10 siiyo, 10-kii haddana ka daba yimaado, inuu ka baqdo reero. Reere waxaa jira Somaliland 11 janan leh. Bal war baan siinaya, Cabdiraxmaan kuma dhaco inu taabto. Annagu noo soo qosla. Ballan waxaan ku qaaday anna in Arab kiciya oon tolkay toosiyaan. Anna ballan kugu qaaday, Cabdiraxmaan. Gobol kasta oo tagtay waxbaad u qabatay. Gobolka Hawd wadda 7 kiilo, wadda 7 milyan ku baxaysa oo cashuurtii dalka ah. Armadaamirkay cunayaan. Bal su-aal iga jawaab, armadaamirkay cunayaan. Waddada cidday doontaa maraysa. Waddadu waa wadda Somaliland leedahay, Arabku ma dhisisa, waa wadda qaranku leeyahay. Deegaankii gobolka Hawd maxaad ka qabatay? Wallaahi inaanad waxar yar ka qaban. Wax allaalo waxaad maanta u magacawda beesha Arabna, haddaan sidaa miisaan u saaro, Ciise Kayd baa ka miisaan badnaa. Waxaad Arab maanta u magacawday iyo Ciise Kayd haddaan isku saaro, wallaahidu Ilaahay nacdalaa Ciise Kayd. Anoo wadaniya, Ciise Kaydna Kulmiyuha, Ciise Kayd baa Arabka ayaa ka miisaan badnaa kana wax qabad badnaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaad tidhaahdo Arab hal janan bay biliiska ku lahayn, janankii ka qaadin habaruurisa si waa ku ahaatay, waad ku mahadsan tahay. Inaad shaar libaax la soo baxdo waad ku mahadsan tahay. In Axmed Tiir janan baabuha, jananka ugu awoodda badan ciidanka biliisku haya, RRU da haysta ama USB da haysta. Isagu janan abaanduulo ciidanba uma baahnayn, abaanduulo biliisba. Laakiin ujeeddadu maxay ahayd? Ninka Arab ka qaad, iga qaaduun bay ahayd xilka. Cirana waa ku tallaabsada, laakiin way ku dhici kari waayeen reerka maanta Somaliland 12-ka janan haysta inay uga qaadaan. Araboo laba janan haystay bay mid ka qaadeen. Dee waan kugu hambalyaynaynaa, madaxweyne. Anigu Garxays waxba odhan mayno, Garxays waa tolkayo, waa mataankaygii, laakiin xukuumaddaada dagaalka waa isku qaadaynaaye, ha adkayso un. Garxaysna waxaan leeyahay, war xukuumadda markaanu la hadlayno Garxays lama hadlayne, sidaa ku ogaada. Dagaalkaygu waa bilaamee, ilmaada reer sidaa ku ogaada. Anigu reerka Garxays sharaf bay naga mudan yihiin, waa tolkayo, hadal xun odhan mayno. Anigana dee waaba seediyadayo, carruurahayga o dhan bay dhaleen, oo hadal xun odhan maayo. Laakiin xukuumadda Cirro waa karbaashina.
Waa karbaashaynaa, waanu karbaashaynaa, taas waa balan. Markaa cidday naga difaaci karta waa qof xukuumadda ka tirsan. Anigu Garxajis hadal xun odhan mayno, hadalkaas waa iga dardaar.